Waxaan maanta halkan u joognaa dhagax dhigii xarunta martida ee dowladda hoose, dowladda gobolka Awdal, halkan oo runtii ahayd dhul loogu talagalay martida, ahna guri wakhtigii Ingiriiska la dhisay. Kol haddii populationkii kordhay, magaaladii korodhay, dhinac bay dhibaata kaga timiday oo waxaa yimiday in dhulkii lasoo cidhiidhiyey gurigu lahaa. Haddana maanta waxaa alxamdulilahi, kol haddii aan wax ka sii hayno, dhulka qaarkood ba aanay waxbaba ka jirinba oo gebigoogaba la wada qaatay, laakiin haddii aan wax ka sii hayno, bal inta taallo uun in la dhiso ayuu markaa badhasaabku aan isla garanay. Waana runtii arrina uu aad uga howlgalay, waana ku mahadsan yahay badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Cabdi Axmed Aayir. Iminka waxaan u joognay dadkii meesha sheeganayey iyo dhismihii inaan iswaafajinno oo aanu dadkii nidhaahno, war bal guryahaanu siinaynaa, dhulkii dan guud baa loo qaaday oo saaka ilaa saacadda aanu joogno salaadii duur la eedaamay, farsamo yaqaanadii iyo maamulkii degmaduba aanu wada joogno sidii aan xal uga gaari lahayn khilaafka soo kala dhex galay dadkii meesha wakhtigii dowladda burburtay qabsaday iyo nidaamkan cusub ee iminka yimid ee la doonaya dhulkii dowladda dhammaantiin gacanta dowladda dib loogu soo celiyo lana dhammaystiro. Taasoo aanu doonayna haddii Ilaahay guryaha la dhisayo ee ay maalgelinaysa hay'adda UN Habitat in dhammaan dadka guryaha dowladda ku jira laga saaro si ay dowladda ugu madax bannaanto guryahayga runtii, oo ay u galaan guryaha cusub ee la dhisayo. Taasi waa qorsho cad oo aanu qorshahayga wadno haddii Ilaahay idhaahdo. Anaan jecelnahay runtii, weli hay'addii qorshe islamaanaan gaadhin iyo go'aan, laakiin annagu markii aan xalka gobolka annagoo eegayno ee dhibaatada ugu weyn ee gobolka haysta ama degmada haysta waxa weeye guryihii dowladda total waa lagu wada jiraa, dowladdii meel ay ku shaqaysaa ma jirto, xafiisyadoodiibaa xaafadaha. Marka waxaan ugu talagalnay dadkaasi inay ka mid noqdaan, markay ugu yar tahay 50% inay noqdaan dadka la siinayo guryaha la dhisi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin. Qof kasta oo guri dowladeed ku jiray ama dhul bannaanu dowladu leedahay haystay, war ha ku talagalo in loo soo socdo oo tallaabo laga qaadi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.